Xogayaha qorsheynta xisbiga Wadani Bashiir Xariir Cabdi ayaa sheegay in mucaaridnimadu tahay inay xukuumadda toosiyaan, balse toosintaasi ay ka cabaada xukuumaddu. Xogayaha uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waddanka laga dhergayo, balse xukuumadda talada haysa aanay maaligelinayn nimcada taalla dalka. Waana kan xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mucaaradaddu waxa weeye inaanu toosinno wixii cidda xilka haysa ka khaldan. Waxa weeyaan inaanu keenno wixii lagu bedeli lahaa waxaa khaldan ee dalka ku hagaagi lahaa. Markaa mararka qaar anagoo isla toosiya ila way qalloocatee, wixii dee la toosinaya marka la qabto wuu yar cabaadaa buu odhanayaa. Markay dee aanu qabnay yar aa yidhahdaan iyo idin qaldina jabin mayna, waanu toosinaynaa. Horta saa u ogaada, yaa idinku odhanayna dalkay burburinayaan iyo dalkanay ka yimaadeen iyo Xamar bay ka yimid, waxaa iya idinku odhanin. Iyagii baanu haynaa, qalooci baanu ka bixin, markaanu garabka qabnaabay. Dhakhaatiirta waxaa ku arki doontaa markaa imika dhakhaatiir noqotaan ee mid xanuunsanaya qabataan uu qayliyo, dee dili maysaana, caafimaad baa annaguna caafimaad baanu la doonaynaa. Markaa qayladaa yaree qaylinayaan ma aha dalka burburintiisa, waa toosintiisa. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa xagga dhaqankeenna, waxaa la reer baa saddex afar neef oo geela haystay. Dabeedna odaygii reerkaa reerka geela u lisi jiro, show nin geela kara mu ahayn oo caano badan ka samayn kara. Dhiil yar buu ku soo shubay, wuxuu idhahdaa geelu waa caano yar yihiin. Habeenkii dambe uu reerkii ka raagay oo nin waddada maraya islaanta u yeedho, afar haamood buu soo buuxiyey ama afar dhiil buu ka soo buuxiyey afartii halaad. War meesha waa laga dhargelaasho, odaygu geela sida loo lisa buu aqoon bay tiri. Waddankeena waynu ka dhargaynaa, ciddii inoo lisi lahayd baa weli xilka qaban. Marka waxaynu taana sugaynaa inaynu dharagno. Waxaa shaqo helaysaan markaynu keenno maalgashi, markaynu keenno warshado, markaynu keenno dalka batroolka ka soo saarno, markaynu beeraha soo saaraa dharga ayaynu shaqada helaynaa. Inta aynu magaanka nahay aanu dhiidhiijinayno ee kii dhiidhiijinaya jooga, barwaaqadu soo bixi mayso. Cid barwaaqada soo saarneed baynu u baahannahay.